Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay booqday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo bahda warfidiyeenka laga qariyey, Himilo TV waxay ogaatay ajandayaasha iyo qorshayaasha kulanka looga hadlay. Xamse Cabdi Barre ayaa 3 maalmood ka hor ku wargeliyey wakiilada madaxweyne Farmaajo in uu Farmaajo iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ay is arki doonaan, iyada oo kulanka laga dhigay in ra-iisul wasaaruhu uu booqdo guriga uu degan yahay Farmaajo. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in kulanka intii uu socday diiradda lagu saaray saddex qodob oo waaweyn, laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan waxay kala ahaayeen arrinta doorashada iyo muranka ka taagan. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay Farmaajo kala midaysan yihiin in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeedana lagu aado xisbiyo siyaasadeed. Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey sida uu dowladda uga taageeray dhinaca doorashada. Madaxweyne Farmaajo oo isna goobta ka hadlay ayaa la ogaaday inuu si weyn u sheegay in marka hore loo baahan yahay in Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay caqligooda ka shaqaysiiyaan, islamarkaana guddiga doorasho ee lagu muransan yahay meesha laga saaro. Xamse wuxuu sheegay in taladan uu kula laabanayo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay si weyn isha ugu hayeen kulanka. Qaarkoodna waxay sheegeen in Farmaajo uu weli taageersan yahay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, tan oo tuhunka sii dhalinaysa. Villa Soomaaliya iyo Farmaajo labada qodob oo ay ka wada siman yihiin waa arrinta doorashada, nooca doorasho, sida ay u dhacayso, haddii xisbiya lagu gelayo, xilliga la qabanayo, in guddiga doorashada la bedelo, in golaha mustaqbalka iyo Farmaajo laba garab ay kala noqdaan oo ay dowladda kula gorgortamaan, in xubnaha beesha caalamka aan loo daba fadhiisan masiirka Soomaaliya. Arrinta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa iyana hadalka lagu soo qaaday kulanka, waxaana wararka helena ay tilmaamayaan in laga yaabo maalmaha soo socda inuu Farmaajo soo saaro war weyn oo ku saabsan inuu dowladda ku taageersan yahay nooca doorasho ee la rabaa in dalkan laga qabto, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo noqonaysa dharbaaxa culus oo ku dhacday xubnaha mucaaradka. Farmaajo waa siyaasiga ugu shacbiyadda badan, wuxuuna aaminsan yahay hadduu doorashada ku galo xisbiyo inuu isaga iyo xisbiga GSP ay ku loolami karaan, halka xisbiyada mucaaradkuna iyaguna aysan haysan taageero la mid ah midda ay Villa Soomaaliya iyo sidaas si lamida Farmaajo shacabka ka haystaan.
Mucaaradku waxay ugu yeeraan golaha baarlamaanka iyo tobnaad wakhtigiisii ilaaday oo uusan sharciyad haysan, waxna dooran karin. Laakiin Villa Soomaaliya waxay u mudan tahay saacado uun kadib qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka. Tartankana waxaa ku jira mid ka mid a xubnaha golaha ee wasiirada oo muddooyinkii lasoo dhaafay loolan xooggan ugu jiray qabashada jagadan. Sida aan tabinay, kasoo laabashadii Baydhabo kadib, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo hadda ah wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa jagadan si xooggan u baadigoobay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aansaday ku dhisidda booskii Aadan Madoobe ee Cabdulqaadir. Madaxtooyada halkan si xooggan ay uga cabsanaysa in lagu dhiso musharax aragtideeda ka hor imaan kara oo mucaaradka ka imaanaya. Taasna waxay kalifteen xubnaha qaarkood oo loolanka geli lahaa ay bannaanka tanaasulaad ku sameeyaan, taas oo muujisay sida dowladdu ay u baadigoobayso in guddoonka golaha shacabka aan laga qabsanin. Waa kuma Cabdulqaadir Jaamac oo ah shakhsiga loo saadaalinaya inuu noqonayo guddoomiyaha bedelaya Aadan Maxamed Nuur? Dhismihii dowladdii midnimo qaran ee Jabuuti lagu dhisay ayuu ka soo fuulay sallaanka siyaasadda, si la mid a saaxiibadiisa ay hadda wada joogaan golayaasha siyaasadda inta badan. Imaanshihii Turkida ee Soomaaliya ayuu ka mid noqday diblomaasiyiintii ugu horreysay ee loo xulay inay safaaradda Soomaalida ee Turkiga ka shaqo galaan. Mar kalena taliya ku-xigeenka sirdoonka ayaa loo magacaabay, la taliya guddoomiye baarlamaan ayuu noqday. Imaanshihii ra-iisul wasaarenimada ee Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu noqday mid ka mid a wasiiradii ugu dhowaa ee la magacaabay. 5-tii sane ee lasoo dhaafayna kama marnayn marnaba miisaska siyaasadda, gaar ahaana falkinta galarhka xasaasiga. Wasiir awood badan ayuu ahaa. Galaangalkiisa gudaha iyo saaxiib la'ahaanshaha Turkida ayaana u goysay inuu noqdo xaliif aysan kala maarmin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo aysan saaxiibadii iyo isaguba qarsan. Qaar ka mid a kooxdiisa siyaasadeed ama saaxiibadiisa waxay ugu yeeraan saaxiibka Ankara ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho oo ay degtay. In Turkigu helaan heshiisyo waaweyn oo ay ku jiraan garar xasaasiya oo taamanaya amniga qaranka Soomaaliya inuu Ankara kala shaqeeyey ayay saaxiibadii ku ammaanaan. Sida uu kaga soo muuqday heshiisyada badankood, isaga ayaa saxiixa ama goobjoogo ka noqday. La kulmidda xubnaha ugu sarreeya ee xukunka Erdogan hogaansho ayaana laga akhristay inuu yahay xubin firfircoon oo Ankara ay aaminsan tahay. Sida horey looga arkay, dhammaan guddoomiyaashii golaha shacabka ee la doortay waxay ku imaanayeen riixidda dhinacyo ka baxsan qoondabeeleedka Koonfur Galbeed. Badankood ayaana heli jiray taageerada dhinacyada kale ee beelaha. Laakiin Cabdulqaadir ayaa hadda la yimin aragtidiisu ay bilowgiiba xambaarsan tahay oo ay xambaareen xubnaha saami qaybsiga ay wadaagaan. Garabkiisa waxaa jooga guddoomiyaasha kursigan ugu horreeya tiradii ugu badnayd, taas oo ka dhigan In samaysankiisa wakhtigan uusan ahayn mid bannaanka ka yimid ee dhinaca Koonfur Galbeed laga soo eegayo. Dadka yaqaanaa waxay ku sheegaan inuu isdhisay, galaangalkiisu wuxuu gooyey, dadaal badan gashana sidii uu siyaasadda u dhex joogi lahaa, iyadoo siyaasiyiinta deegaankiisu aysan jeclayn. Haddana firfircoonida ay u weheliso ku dhac siyaasiya. Dhammaan dhinacyada ay wada shaqeeyeen badankood maanta isma hayaan. Waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay awood ama karaan uu maalmaha ku kala saari karo. Qaar ka mid a mucaaradkiisa ayaana rumaysan inay suurtagal tahay falkinta siyaasadda marxaladan inuu qayb ka qaadan karo. Saaxiibadu waxay ku sheegayaan inay guul ay ka gaaraan guddoonka golaha hadda aysan keliya u socon, geedi socodkooduna uu yahay in golaha soo socda hogaamintiisa ay isku diyaarinayaan, taas oo aan la aqoonin sida ay dhab u noqon karto. Ha yeeshee, aragtidan inay jirto ayaa bixinaysa fikrado waaweyn oo taabanaya mustaqbalka siyaasiga iyo marxaladda kala guurka ee Soomaalidu ay xilligan dhexda ka taagan tahay. Dad badan waxay sheegayaan in lagu qiimeyn doono mustaqbalkiisa siyaasiga sida uu falkiyo ajandayaasha murugsan ee hadda hor yaalla iyo doorkiisa marxaladda kala guurka, kulanaantiisa madax mudaxileedkoodii dhammaaday, wardiye kahaynta kuraas aan raandhiis lahayn. Haddii uu doorto inuu mari karo dhabbihii horey loo arkay ee saaxiibadiisa garab jooga ay qaadeen, lama qariibsanayo. Haddiise uu ka maagto oo qaato go'aano dhexa, waxay u abuuri karaan fursad weyn oo mustaqbalkiisa siyaasadeed wax badan u goyn kartaa. Maxay Villa Soomaaliya doorashadan ay u doonaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku soo caanamaalay joogidii guddoonka Golaha Shacabka ee Aadan Madoobe oo hadda u diga rogtay Koonfur Galbeed. Waxa uu ka helay inuu wax ka bedelo dastuurka oon heshiis siyaasiya haysan, xasilooni siyaasiya oo aysan dhinacyadu mooshino ka soo horjeeda in la keeno golaha aysan ku suuro gelin. Waxay tani u tahay naruuro siyaasadeed in Cabdulqaadir Jaamac hadda uu noqdo guddoomiyaha golaha, laakiin isbedelaha marxaladaha lama saadaalin karo waqti xaadirkan. Dowladdu waxay ku doodaysaa in sharciyadda golaha uu haysta uu sii shaqaynayo, la dhex geenayana go'aano kale oo taabanayo arrimo ay foolaal u yihiin doorashooyinka ilaa siyaasadda dalka, laakiin mucaaradku taa way ka soo horjeedaan. Maxay uga dhigan tahay doorashada qabsoomaysa dhinaca mucaaradka? Ilaa wakhtigan la helin xubno baarlamaan oo si cad u sheegay in wakhtigoodii dhammaaday, sharciyad haysan, diidana mushaaraadka oo soo baxanbaxa, waxay ka dhigan tahay in doodda xataa xildhibaanada ay tahay laga jecel xaydha nibci. Ilaa haddana taa lama hayo, taas oo aan waaqaca heshiis lahayn. Ka qaybgalkooda fadhi ay sheegeen inuusan sharciyad haysan xubnaha qaarkood waxay ka dhigan tahay inay sharciyad siinayaan doodda Villa Soomaaliya ee muddaxileedkeedu inuu ahaa 5 sana. Xubnaha mucaaradka qaarkood oo doorashadan ka qaybgelaya berri ayaa la hadashay Geela Media. Waxay sheegayaan inay rajo ka qabaan in Cabdiqaadir ay ka bedelnaan doono Aadan Madoobe. Xubnaha inkastoo ay sheegayaan in sharciyadda dhammaatay, haddana in ay hoolka galaan waxaa la aaminsan inay bixinayso ka duwanaanshaha sheegid kasta oo bannaanka ah. Ugu dambeyn, in mucaaradku ay ku dhex dagaalamaan golahan oo Villa Soomaaliya halkan ay ka dhagxin karaan waa ay ka dagaalantay, oo qaar ka mid ah musharaxiintii awoodi kara inay loolanka galaan ayaa dib u maagtay oo qaatay kuraas wasiirnimo oo ay ku jiraan ballanqaadyo sida loo fulinayo ilaa hadda aan la aqoonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac uu noqdo guddoomiyaha golaha waxay u tahay ribax wanaagsan oo madaxweynaha iyo saaxiibadiisa siyaasadeedba ay si weyn u falkinayaan. Dad badan ayaana sheegaya in ballanqaadyada noocanna ay ka soo bilowdeen ka hor intii aan la aadin duulaankii lagu saaray Cabdicasiis Laftagareen iyo Koonfur Galbeed. Laakiin mid la hubo waxay tahay in Cabdiqaadir Jaamac noqoshada guddoomiyihiisa, haddii ay suuro gasho, ay u noqonayso isaga ribix siyaasadeed iyo inuu mar kale ka soo tallaabay xayndaab siyaasiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa goordhow loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, laakiin runtii arinta xaqiiqda ah waxay tahay doorashadii Soomaaliya waa sii micno beelaysaa, xiisihiina waa kasii dhammaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka ay dowladiisu abaabushay waxay noqdeen war la qaba xiise male, waana in wax laga bedelaa middan. Marka la eego tii Aadan Madoobe kusoo baxay, midda laga filayo Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale midda maanta ka dhacday Golaha Shacabka, dhammaantood doorashooyinkaasi waxay noqdeen war la qabaa xiise male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa inay dowladiisu wax ka bedeshaa arrintan, haddii kale hadda waxay noqonaysaa alaabta caanka ahayd ee nin dooran doorta xow dhahdeen dadka saxaad u dibaajiseen. Wixii oo dhan intaasay kusoo ururayaan. Maxay kula tahay adiga? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si sheergarey. Waa mahadsantiin.